Way badan yihiin xaqiiqooyinka psychologyga laga hadlaa, laakiin markasta waxaan isku daya inaan idiin soo ururiyo kuwa la hubo amba sure ah. Caawana mawduucaygu waa kaas, xaqiiqooyin psychology ah misena la hubo. Waata koobaad, waxaa la yidhaahdaa haddaad aragtid qof iska qoslaya un calaa atfahil ashyaa xiteen ku qoslaya, wax yar oo simple ah, wax weyn, wax kasta ku qoslaya haddaad aragtid, waxaad ogaataa qofkaasi inuu yahay qof nolosha xanuun badan marisay oo in pain ku jira, misena raba inuu isku ilowsiiyo xanuunkiisaas qosol aan jirin. Waa xaqiiqada labaad. Waxaa la yidhaahdaa haddaad aragtid qof saacado badan hurdo maalintiisa, amba intii insaanka inuu hurdo loogu talagalay in ka badan seexda, waa qof murugoonaya, yacni murugeysan, misena wuxuu rabaa inuu kaga baxsado murugadiisaas hurdada. Waa saddexaad, waxaynu aragnaa dadka badanaa ku faanaya, weliba raggu hawbataane, "Anigu ma ooyo, aniga ooya layma arko," and so on. Laakiin xaqiiqda jirta ah, qofka aan ooyin waa qof daciifa, means qofka ooya waa qof strong ah. Waa xaqiiqada afraad. Waxaa la yidhaahdaa qof haddaad aragtid ku cadha burburaya misena ku xanaaqaya waxyaabaha yaryare simpleka ku dhaca in aanay u qalminiyo in ka badanba, waxay ka dhigan tahay qofkaasi wuxuu ka cadhaysan yahay waxyaabo waaweyn oo isaga run ahaantii agtiisa ku weyn, misena fursadda ugu soo horeysa ee uu wax yaroo simple ah ku xanaaqi karo misena ku cadho burburi karo ayuu kula kacayaa. Waa xaqiiqada shanaad. Waxaa la yidhaahdaa haddaad aragtid qof hadalkiisa degdeg ku jiro misena degdeg u hadla, waxay ka dhigan tahay qofkaas siro badan buu qarinayaa.